Bariga Dhexe xaaladiisu waxay u eg tahay inay marayso jaranjaro la yaab leh, taasoo dadku ay kor u tafayaan, waxaana qof walba uu ku tilmaamay inay la mid tahay sidii ruux doonaya inuu qaado jidkii cadaabta. Mid ka mid ah xildhibayaasha dalalka reer galbeedka ayaa ku tilmaamay in xaaladdu ay marka ugu dambaysa tegi doonto ismuquunin military. Iiraan waxa ay sheegaysaa inay u diyaargarowday inay qaado tallaabo cad oo ka dhan ah Israel. Sidoo kalena dalka Ruushka ayaa u muuqday inuu si rasmiya ula saftay dowladda dalkaasi Iiraan, halka dhanka kalena kooxaha gobolka ee loo yaqaano Giraanta wax iska caabintu ay gebi ahaanba isugu biyo shubteen inay haatan ku kala tartamayaan ka aargoosiga Israa'iil, xilli ay u arkaan inay shanta garjahaba weerarka kasoo qaadan. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan xaaladda dhinaca khamaarka colaadda ee ka soconaysa Bariga Dhexe ilaa iyo laga soo bilaabo waqooyiga America, dhinaca kalena bariga fog ee Asia. Dalalka oo dhan waxa ay joojiyeen duulimaadyadii aadayay wadanka Lubnaan, qaarkoodna kala badh waxay joojiyeen Israel. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa adduunka o dhan ku kala xayiran kadib markii goorsii horeysay loo sheegay inaysan rajo yarna aysan ka jirin kolka ay noqoto in ay sii wataan socdaaladooda. Taasi waxay la mid tahay dadka gudaha ku sugan, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iiliyiinta inta badan degan waqooyiga dhulka ay qabsadeen ee marka la joogo dhulweynaha Israa'iil ay haysato waxay u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa xaaladoodu ay tahay mid wis ah, waxayna taasi ka dhigan tahay kadib markii loo sheegay goor sii horeysana buunka colaadda lagula yeedhiyey. Dalka la yidhaahdo Masarna waxa uu eedeeyey islamarkaana uu iska difaacay hadal terroga oo ka yimid dhinaca Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay gebi ahaanba aysan xakameen karaynin godadka waaweyn ee jeexan ilaa iyo gudaha wadankaasi Masar. Masar waxay diiday inay ogolaato sheegashada Israa'iil ee ah inay gebi ahaanba ay taxadarka oo dhan iyo inay ku fashilantay dagaalkii Qase ay usoo dunto dhinacan. Sidaasi waxaa lagu sheegay wakaalada wararka Alqaahira News Channel oo kamid ah kuwa ku hadla afka militariga. Inkastoo baryihii ugu dambeeyay o dhan la sheegay in dalka Masar gebi ahaanba ay ka taagneed cadho aada u weyn oo dadku ay qabaan, haddana markan waxay u egtay in kolkii ugu horreeyey Cabdifataax Al Siisi uu ogolaaday in warbaahinta Alqaahira News oo ah tan codkiisa ku hadashay ay iska celiyaan dhinaca kuwa Israa'iiliyiinta. Marka laga hadlayo marinka weyn ee loo yaqaano Philadelphia Corridor, waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee aagaga gorsi horeysay ay ahayd in militariga laga dhimo, laakiinse kooxda sanuuniyaddu waxay gebi ahaanba arrintaasi bedeshay bishii May, kadib markii ay si deg dega ay ciidankeeda ugu taxday gidaarka weyn ee loo yaqaano Philadelphia. Taasi waxay dhalisay in dhinaca dadka Masaarida ahi ay la kulmaan waxay ugu yeedheen wejigabaxaad weyn. Israa'iil gebi ahaanba ma hayso caddayn dhaba oo muujinaya in dhammaanba godadkan ku yaala deegaanada Qasa aysan qaarkeed helin ay ku lug leeyihiin islamarkaana ay taxan yihiin ilaa iyo gudaha wadanka Masar. Taasi waa eedeyn aada u foolxun, ayuu yidhi wakaalada wararka Alqaahira qoraageeda sare ee cilaaqaadka dhowla leh madaxweynaha dalka Masar Al-Siisi. Waxay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Masar inay tani tahay xajiimeyn iyo weliba qorsho waxay ugu yeedheen fashilka aadka u weyn ee dhinaca military Israa'iil haysta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel Yoav Gallant waxa uu sheegayaa in dalkiisa uu diyaariyey wuxuu ugu yeedhay dhowr qodob oo tallaabooyin wax iska caabina. Wuxuu sheegay inay haatan ay sugayaan daqiiqad kasta inay Israa'iil ay soo qaado weerar. Goorsii horeysayna xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in wadanka Maraykanku uu ku guuldaraystay ilaa hadda inuu ogaado goorta uu weerarku dhacayo iyo sida uu ekaa doono, laakiin wuxuu ku sheegay weerarku inuu noqon doono mid aada u fool xun. Sergey Shoigu, madaxa sare ee la talinta amniga qaranka dalka Russia u qaabilsan madaxweyne Vladimir Putin, wuxuu joogaa Tehran. Kulamada halkaasi uu ka wadana waxay iska noqotay fariin cad oo ku socota dalalka reer galbeedka oo uu ka leeyihiin Ruushku Iiraan keligeed maaha. Taasina wax weyn ayay Iiraan maanta u qabanaysaa, waxaana loo arki karayaa tallaabo weyn oo gebi ahaanba muujinaysa in siyaasadda Bariga Dhexe uusan Ruushku ka lug bixin, taasoo ka dhigan in dowladda dalka Russia haatan ay hayso ugu yaraan meel ay xaniyaha qabato dalalka reer galbeedka kolkii ayagu ay ku dhimayaan jidaha colaadda ee waddanka Ukraine. Inkastoo aan garanaynin tallaabooyinka dhabta ee Ruushka uu qaadi doono, haddana mid ka mid ah wariyaasha dalka Maraykanka ee iyagu u janjeera dhinaca midigta islamarkaana diidan siyaasadaha dalka Maraykanka iyo xisbiga Liberaalka ee ku saabsan in keliya lagu daba tukado Israel ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in ay ka horreeyey tegitaanka Sergey Shoigu jananka la yidhaahdo wuxuu ugu yeedhay dhowr iyo toban diyaaradood oo raabaraabaa, kuwaasoo sida waxa uu ugu yeedhay qalab tiknolojiyaed oo casri ah, hub iyo agab ay u baahan tahay dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan tiknolojiyadaha ka caawinaya raadaarada degdega ee ka hortegaya weerarka iyo weerar celiska. Taasi wuxuu ku tilmaamay inay arrin la yaab leh tahay. Wariyuhu inkastuusan sheegin ilaah uu xiganaya, laakiin wuxuu goorsii horeysay la ogyahay in waryahan uu dhowr jeer uu la xidhay islamarkaana uu cilaaqaad uu la leeyahay qaar ka mid a ayaa la saraakiisha sarsare ee xisbiga ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, kana mid a dadka Maraykan ahaan ee codadkooda isticmaala. Shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Jordan ay waxay sheegtay inay iyaduna ay ku amartay diyaaradaheeda, gaar ahaan kuwa rakaabka, gaar ahaan diyaaradeeda khaaska ee loo yaqaano Royal Jordanian, inay qaadato shidaal dheeraada oo ilaa iyo gaadhaya 45 daqiiqo in ka badan Kuwa cagadhigashada. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddii hawada dalkaasi ay noqoto ceeryaamo, islamarkaana weerar iyo weerceys uu ka dhaco, inay diyaaraddu ay tahasho inay wadan kale ay ka degto. 45 daqiiqo ayaad u baahnaa doontaan, taasoo dheeraada, si aad markaasi u gubtaan shidaal dheeraada, haddii ay diyaaradaha oo dhan loo sheego inaysan hawada wadankaasi Urdun aysan soo gelaynin. Jordan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ayman Safadi wuxuu ka mid ahaa wasiirada isu qaawiyey inay badbaadiyaan nidaamka sanuuniyadda, waxaana uu ka degay magaalada Teheraan goor sii horeysay, wuxuuna gar ka qabtay hogaamiyaasha wadankaasi Iiraan. Wuxuu ka tuugay inay joojiyaan gebi ahaanba qabanqaabada ay ugu jiraan dagaalka. Hase yeeshee dagaalku dhowr garjiho ayuu ka dhici doonaa. Dhowr kooxood ayaa doonaya inay aarsadaan. Waxaa la sheegayaa in weeraradu ay isku xidhnaa doonaan. Goor sii horeysay mid ka mid ah saraakiisha kooxda Xisbullahi waxa uu sheegay in weeraradu ay noqon doonaan kuwo dhowr garjiho ka yimaada. Xamaas waxaa la aaminsan yahay inay weerar kasoo qaadi doonto dhinaca Qasa, islamarkaana wax allaale wixii tabar ah ay heli doonto oo dhan ay ku cadaadi doonto ciidanka nidaamka saanooniyadda iyo dhulka lamadegaanka ah iyo kala degaanka ee la boobay intaba. Kooxda Yaman goor sii horeysay waxay sheegtay iyaduna inay ka argoosan doonto kadib markii xarun shidaal oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen mid rayd iska leeyahay magaalada Xudayd ay toddobaad ka hor Israa'iil ay weerar ku kicisay, halka kooxda Xisbullahina iyaduna ay sheegtay inay aargudi doonto Fu'aad Shukr, ninkoodii lagu dhaadanayay. Taa waxaa sii dheer Iiraan oo iyadana la aaminsan yahay inay dhowr jiho weerar kasoo qaadi doonto. Qaarkood waxay ka baqayaan haatan inay Iiraan qorshaheeda ay bedeshay, islamarkaana badda weerarkooda ka imaan doono, taasoo ka dhigan in qaar ka mid a maraakiibteeda dagaalka ee qoomaara badda ay qayb ka noqon doonaan duqeyn aan loo meeldayin oo ba'an, taasoo loo yaqaano dagaalka sanjabiska ah. Goor sii horeysay ayaa la sheegay in markabka dagaalka ee dalka Mareykanka USS Abraham Lincoln uu hoosta ka galay bugcadda loo yaqaano Hormuus, halkaasoo la aaminsan yahay inay isku hor fadhiyaan maraakiibta dagaalka kuwa Iiraan iyo kuwa Mareykanku. Mareykanku waxay sheegayaan iyagu xaaladda in ay tahay dejin. Hase yeeshee goor sii horeysay ayaa la sheegay in shir degdeg ah oo golaha amniga qaranka ee dalka Mareykanku ay yeesheen ay isku weydaarsadeen talooyin madaxweynaha dalka Mareykanka lagu weydiiyey. Qaar ka mid ah talooyinka madaxweynaha la weydiiyey ayaa waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba ay ku jireen waxa la samee doono haddii ay xaaladdu noqoto baraka male. Inkastoo la sheegay in uu kulanku ahaa mid heer sare ah, haddana dowladda Mareykanka waxaa la sheegay in dhammaanba saraakiisha oo dhan lagu tirtirsiiyey inaysan iyagu wax xabada bilaabin, bedelkan ay ka qayb qaataan difaaca Israa'iil. Mareykanku inuu ilaa iyo xad isku soo qaawiyo mar walba oo ay Israa'iil marka ay dagaalka iyo duulaanka qaadaysana uusan xakamayn, xidhin, islamarkaana joojin, iyo mar kastoo la doonayo in layska waabiyo inuu markaasi hareer ordo, waa mid ku noqotay samcadda dalka Mareykanka boog cambaara. Mid ka mid ah saraakiisha dalka Mareykanka ayaa goorsi horeysa wuxuu sheegay inay Washington u baahan tahay inay bedesho qorshahan iyo tabtan ay ku soconayso oo hadda la isku fahmay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay ugu baaqayaan Iiraan inay Maraykan isdejiso. Goorsii horeysana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in rajada kaliya ay tahay Iiraan inay ku qanacday inay weerarka joojiso. Israa'iil Maraykan waxay leedahay weerar ayaan qaadaya. Netanyahu rabitaankiisa kaliya waxaa weeye in uu si uun isaga hor keeno in Maraykanka iyo ay isdilaan Iiraan, laakiinse haddii Maraykanku uu Iiraan kusoo duulo, waxay haatana u eg tahay in taakada Ruushku ay noqotay tu cusub. Ruushka lama filaynin ilaa xad inuu hadeerto kusoo biiro xasarada, laakiin wuu suubi, wuxuuna u diray sarkaal heer sare ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda dalka Russia ay samaysay qorshe istiraatiijiyadeed oo lagu badbaadi karo tan. Qaar ka mid a dadku waxay ku tilmaameen inay tani muujinayso fariin iska cad oo kor u qaadista cilaaqaadka labada dhinac hadda inuu marayo meel aada u dheer, sida uu aaminsan yahay Sina Tosi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan macadka daraasaadka cilmi baarista ee Center for International Policy oo la hadlayay TV-ga Aljazeera ayaa ku tilmaamay tani inay tahay fariintii ugu xumeed ee Washington iyo Tel Aviv maanta loo sheegi lahaa. Inuu joogo mid ka mid ah saraakiisha inta badan faylasha dagaalka ee istiraatiijiyadeed ee madaxweynaha dalka Russia u qaabilsan oo Sergey Shoigu oo kale ah kaliya ayaa ku filan jawaabta la siinaya Washington iyo weliba fariinta cad ee ku socotay ah ma aanaan noqonin kuwo ka taga saaxiibadoodii ugu dhowaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ugu yaraan ay dowladda dalka Russia isku dayeyso inay noqoto tu abaal leh kadib markii Iiraanna ay taageeraysay dagaalkoodii ugu dambeeyey ay ku qaadeen wadanka Ukraine, si gaar ahaan labadii sanood ugu dambeeyey. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u eg tahay wagash wagash iyo mid aada u foolxun. Gebi ahaan hantaa harublo ayaa kasoo dhow, waxayna u egtahay xaaladaha dhinaca diblomaasiyadda qirya qirta midi midi ku taagga iyo weliba foolxumooyinka kale soo wada jiijiida kuwa dhagay faray ka dhigi doona marxaladda gobolka. Haddii la isku gacan qaadana lama yaqaano meesha uu ku dhammaan doono dagaalku, sidoo kalena lama yaqaano bararta iyo cidda guulaysa doonta. Waxaase la hubaa in dowladda dalkaasi Iiraan maanta ay noqotay quwad aada u weyn, maadaama Carab ka wakiila Israa'iiliyiin maanta ay tuugayaan kuwaasoo sheeganaya Sunniyiin.